Ilaah baa mahadale, waa wax lagu farxo faa'iidada maanta ka dhacday xaaladdan ku sugnaa iyo maanta waxaan ku suganahay. Waxaa taa mahaddeedana Ilaahay ka sokow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan maqli jiray siyaadowna daadihii, maanta khayrowna daadihii baa ka dhacday. Ilaahay baa mahadale, Khayre mahadale. Waxa weeyaan weligay kama soo baxay godna iga soo saaray, iyagaana iska lahaa maanta. Haddii labada golena waan salaamaynaa. Waxaan leeyahay calan aad lahayn, calan aad lahayn iyo dal shisheeye waa cudur dareen culus ku joogiyo cabsi weeye, ma og tahay cagta kii dul saarow inay tahay cadaabtii cidi kama qarsoonee, ciiddiiyo dhulkaagii aad ku caalamaashide calool furan ku soo dhaqanlee. War Ilaah baa mahadale, waxaa mahadda iskale qunsulka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya Addis Ababa Maxamed Cali Nuur iyo ninka aniga qaldamay safiirka Soomaaliya u fadhiya leeyahay Etoobiya Maxamed Cali Nuur iyo qunsulka guud ee Etoobiya u jooga Addis Ababa Mudane Cabdullaahi Xaaji Warfaa, oo haddii waxay qabteen waxaan hadda gaadli kara ay ahayn markii dowladdii dhacday kadib ee Maxamed Siyaad Barre kadib, cid maanta xabsi ku booqata Soomaali ku jirta xabsi oo dal shisheeye joogta raggii ugu horreeyey bay ahaayeen ee xabsi intay lugahooda ku tageen soo indhaindheeyey xaaladda dadkaas. Markay i yimaadeen iga arkeen iga naxeenna, hadda waxa ay arkeen ay u gudbiyeen madaxda Soomaaliya, kuwaasoo amar ku bixiyey in si dhaqso ah halkaana laga soo baxsho. Waxaan ka baqayaa waan ka baryayaa Ilaahay in dowladdan Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya cilaaqaadkay dhex maray sida ay u fududaysay dowladda Etoobiya aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa taa oo kale aan ka codsanayaa war ehelada kale ee Soomaalida aheed aan waxba galabsanay ayagana ila xirnaa ee ku xirxiran Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Qaalad, in ayagana dowladda Etoobiya ay sida aniga ay ii sharaftay ii soo deysay kuwa kalena ay u soo deyso, iyadoo cilaaqaadka labada dal fiirinaysa iyo jaceylka labada dal ay isku qabaan. Runtii waxaan leeyahay ammaanta intaa la eg waxaa iska leh mahaddaasi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan mahadtaas kalu celinayaa labada gole ee wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa kaalinta ugu weyn aan ka siinayaa halkan aan iloobi karin bahda saxaafadda Soomaaliya oo dhuuxii lafaha ay dhalaaliyey, qalbigeygana farxad geliyey, kuwaasoo ah kuwo ka cabanayay dhibaatooyinka iyo dembiyada aan geysanin ee lagu ogey, taasina ay aalaa ka hadlayeen xaaladda aan ku suganahay, taasina ay keentay in madaxda qaranka ay dhegaystaan waxna ka qabtaan. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Axmed oo Xasan Turki loo yaqaano, oo ah safiirkii Soomaaliya Turkiya u joogi jiray, iyo Axmed Abarone iyo Cusmaan Yuusuf Caliyow Mire oo reer Britain ah, oo ayagana intaan xidhnaa kaalin weyn ka qaadanayey dabaka bixinta xaaladdeeda. Waxaan kaloo hambalyataa u dirayaa Maxamed Amiin Sheekh Cadow oo Iswadhan jooga, oo isaguna ah nin isagu aad uga cabanayay dhibaatadeyda. Waxaan intaan xabsiga ku jiray mar walba toddobaadkiiba mar i booqan jiray wiil dhallinyaro ah oo aan isgaranaynin oo asaga un jacayl oo ii qabay iigu imaanayay, oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdullaahi la yidhaahdo Biimaalow, oo isagu ah xogeeyaha guud ee Somali Community Addis Ababa. War ninkaasi waxaan leeyahay saaxiib mahad gaara Ilaaha le adigaa iskale, adiga iyo gabadha la yidhahdo Fartuun iyo gabadha la yidhaahdo Fardowsa Xagaf, Fardowsa Maxamed baa la yidhahda, laakiin Fardowsa Xagaafay ku magac dheer tahay. Waxaan leeyahay Fardowsa Xagaafe iyo Fartuun Maxamedba faa'iidadiina waad helaysaan sidaa uu Cabdicasiis u helay. Anigoo dib ugu noqonaya waddaniga la yidhaahdo haddee Cabdullaahi Xaaji Warfaa, qunsulkii guud oo amarka safiirka raacay Maxamed Cali Nuur, weliba shay isla socdaan Ismaaciil Aadan Ibraahim sekretariga, aad baan ugu farxay markay noogu yimaadeen xabsiga. War qadar dhacay canaan ma laha, qaladna waa la sixi jiray. War sida qaladkan loo saxay kuwa kalena loo soo saxo.
Waxaa weeye arrintan arrin maanta aan mahaddeeda siinayno bahda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad iyo ku-xigeenadiisaba, injineerka Cabdulqaadir iyo rag badan oo hadda ay ka mid yihiin mataqaana mas-uuliyiinta Soomaaliya, wasiiradooda, wasiirka warfaafinta Yariisa uu ka mid yahay, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiiradii isboortiga iyo dhalinyaradii haweenka ku ogaa. Haddii waxaan leeyahay wax kasta bilaawi dhammaad bay leeyihiin. Anigu waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa xanuunkay hayo xagga maskaxda dartii wakti mu hayo in mahad gaara aan idiin celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku noosho. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay baa isoo samata bixiyey xabsiga aan ku xukunnaay anigoo waxba galabsan iyo sida laygu soo fududeeyey ee dowladdan maanta jirta ay wax uga qabatay dhibaatooyinka Soomaalida loo geysan karo amaba ku xiran xabsiyada adduunka. Hadda waxaan mahaddeeda siinaynaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. President Farmaajo waxaan leeyahay hajiro hajoog. Xasan Cali Khayrena waaba ku sheegay Khayre daadihi maayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin calankaygii iyo ciiddaydii aan joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.